Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan maayarkii hore ee dekedda Berbera iyo maayarka cusub. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Siciid Taiwan.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Cumar Shacayb iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland Cali Dhagoole ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore dekedda Berbera Axmed Yuusuf Dirir iyo maareeyaha cusub Siciid Xasan Cabdilaahi. Xafladan oo ka dhacday xafiiska maareeyaha ee dekedda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Xafladanina waxay u dhacday sida tan.
Inta u dhaxaysa waddooyinka mushkilad ka taagan tahay, magaalada taayiro lagu gubaayo, shaqaalihii dekeda kacsan yahay, muruqmaalkii kacsan yahay. Runtii waxaanu gelinay awood badan markaa, mid maskaxeed iyo mid maaliyadeed waanu gelinay sidii aanu arrintaas bal halkeedii ugu soo celin lahayn, dadka u fahamsiin lahayn faa'iidada ku jirta in DP World ay maalgelisa dekeda. Macnaheedu waxa weeyaan aanu fahamsiinaynay in adduunku aanu maanta ku soconin midna keligii aanu soconin, ee maanta Maraykanka aynu ognahay haddana adduunyada maal gashato, innagoo itaalkeena la ogyahayna xaalkeena la dareemi karo ayaan markaa dadka fahamsiinaynay.
Runtii oo baaxadiisa leh, Ilaahay inaan ka baryayo in sida ugu dhibta yar leh aan insha Allah u fuliyo. Mar saddexaadka waxaan umahadnaqayaa maareeyihii hore dekeda Axmed, sida wanaagsan ee informationka uu inoo siiyey. Aada iyo aad ugu mahadsan yahay. Run ahaantii anuu laba qodob baan odhanayaa. Horta xilliga kala guurka dhib badan bay iska leedahay. Intii aanan xilka la wareeginna waxaan dardargeliyay inaan kulamo la soo yeesho madaxda u sarreysa DP World, bal sidii loo soo afjar lahaa waxyaabahan culayskan meesha yaalla. Runtii waxaanu gaadhnay heer aada u
Inay yidhaahdaan xisbiyada mucaaradku dekadii baa la wareejiyey soo maaha, inana haabaynaa. Leerkii baa la wareejiyey soo maaha, inana haabaynaa. Lefish baa la wareejiyey soo maaha, haabaynaa. Haamihii baa la wareejiyey soo maaha, inana haabaynaa. Inta haale maaha reer Saaxil, maaha dadkii degaanka ahaa ee danta ummadda ka fekeraya maaha. Waa dadkii danta gaarka ah laga soo xidhay ee danta gaarkaa ku qabay. Dadkii danta gaarkaa dekadda ku qabay dee waa lagala wareegay dadkii.
Somaliland oo jabiyey tiirkii ugu adkaa ee anaa kulan maalgashigan caalamiga ah ee DP World ay waddankeena gelisay. Magaalada Muqdisho waxaa la lahaa soo dhaafi mayso oo Somaliland wax gashan mayso, laakiin waa
Maanta waxaynu wareejinta labada mas-uul oo aan inagu cusbayn. Run ahaantii maareeyaha hore dekedda Axmed Yuusuf Dirir muddo badan baan anagu wada shaqeynayno halkan. Anigu waxaan ka shaqo galay halkan 1993. Waxaan u malanayaa waqtigaa wax yar ka bacdi ayuu Axmedna uu yimi. In wanaagsan oo aada u wanaagsan oo mas-uuliyad fiican ayuu ahaa. Xilka qaranka ayaanay ka mid tahay in maalina nin la keeno, maalina nin lagu bedelo.
Karnimo darro in looga qaado ma aaminsaneen. Waxaana odhan 40 cisho istiqaalada uu sheegayay gudoomiyuhu ayaan filaya inuu soo qaatay oo istiqaaladana way fiican tahay, wixii ku khayr ka khayr.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.